Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Xasan Kheyre, ayaa ku dhawaaqay golahiisa wasiirada cusub, waxaana la sheegay ilaa iyo 26 wasiir oo iskugu jiro wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno inuu ku dhawaaqay. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugnaa maanta oo joogay halka lagaga dhawaaqay oo ah aqalka laga taliya Soomaaliya ee Villa Soomaaliya loo yaqaano, wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilacow.
Jawiga goobta ay ka dhaceystay magacaabidda liiska golaha wasiirada ayaa aada isku beddelay markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shaaciyey in tirada wasiirada ay noqonayaan 26 wasiir. Xukuumadda cusub waxaa ka muuqan doona shakhsiyaad in badan loo saadaalinaya. Waxaa ka mid ah Yuusuf Garaad oo hadda loo magacaabay inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wasiirada cusub ka soo muuqan doona Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo horey u soo noqday wasiirka dastuurka, isagoo mar kale xilkaas loo magacaabay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu soo bandhigay shuruudaha uu ku xushay wasiirada cusub iyo ku-xigeenadooda. Kheyre waxaa kaloo uu wasiirada magacaaban u sheegay in ka hor shaqadooda la xisaabin doono hantida ay leeyihiin.
Qofka wasiirka noqonaya waa in aanay da'diisu ka yaraan 30 sano, waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed, waa inuu Soomaali yahay, aaminsan yahayna midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, waa inuu aqoon iyo khibrad u leeyahay maamulka iyo maareynta ku aadan shaqada uu dalbanayo, waa inuu ku sifoobay dhaqan anshax iyo asluub wanaag laguna yaqaan karti iyo hufnaan, waa inuusan ka mid ahayn xiriirna la lahayn ururada ku tilmaaman xagjirnimada, waa inuu oggolaado saxiixana in la hubiyo taariikh nololeedkiisa iyo khibraddiisa kadib markii loo magacaabo wasiirnimada, waa inuu la jaan qaadi karo kana turjumi karo isbeddelka ku yimaada rabitaanka shacabka, waa inuu diyaar u yahay kana go'an tahay ku dhaqanka iyo muujinta dowlad wanaag, isla xisaabtan, daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa inuu oggolaadaa ama ay oggolaataa inuu buuxiyo shax la xiriirta caddaynta hantidiisa guurtada iyo midda maguurtada ah kadib marka loo magacaabo xilka, taasoo laga bilaabi doono ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha, si loo ogaado xoolaha aan leenahay maantay iyo haddii loo baahdo mustaqbalka markaan xog xilka ka tagno. Taasina waxay tahay qof waliba oo ka mid a golaha wasiirada waxaa laga rabi doonaa shax noocaasa.
Wasiirada magacaaban oo qaarkood horey ugu soo muuqday dowladaha dalka soo maray ayaa dhowaan hortagi doona baarlamaanka Soomaaliya si codka kalsoonida loogu qaado. Cabdicasiis Goobdoon, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay magacyada wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha.
Abukaate Mahdi Axmed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga. Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdulaahi Daahir Cismaan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Abukaati Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha dastuurka. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Cabdulaahi Salaad, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha.
Dowladda cusub waxaa horyaala fulinta axadiyo badan oo uu horey u qaaday madaxweyne Farmaajo inta uu xildoonka ahaa. Waxyaabaha fulinta u baahan waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka, abaaraha, cadaaladda iyo dib u dhiska dalka.
Maanta waxaan u arkaa inay tahay maalin taariikhi ah. Wasaarad xukuumad waxaa lasoo dhisay, prime ministerka uu soo dhisay isagoo la tashanaya madaxweynaha, oo ah 26 oo uu ku jiro hal ra-iisul wasaare ku-xigeen.
Marka aan wada aragnay dadka dhan oo lasoo xulayna, dad waxa waaye oo xirfado leh ama technocrats ah, shaqada u taalo waddankana dad wax ka qaban kara inay yihiin, ama dhaqaalaha ha yaqaanaan ama sharci ha yaqaanaan ama xirfado kale ha yaqaanaan. Runtiina waxaan qabaa inuu yahay tiimka hadda lasoo sameeyo tiim arrimaha noo yaalla wax ka qaban karaan. Arrimaha noo yaallana baaxadooda aaday u weyn tahay.
Aweys Maxamuud Julcawaartiyan, Muqdisho.